Maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed, ayaa deeq raashina ku wareejiyey dad danyar oo ku nool caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 21-keedii, ahna maalin Isniina, waxaa anigoo ka wakiila dhammaan dugsiyada Caalami oo ka kooban afar qaybood ay ii soo wakiisheen, hadday yihiin maamulayaasha iyo hadday yihiin macallimiinta iyo hadday yihiin ardayda, deeqda raashinka ah inaan ku wareejiyo dad danyar ah oo duruuf ay jirto oo degan dugsiyada jaararkooda. Intaa kabacdi, waxaynu ognahay xaaladda duruufeed ee sicir barar ee abaareed ee dalkeenna ka jirta. Marka anigu maanta waxaan idin leeyahay ardaydaa yaryar iyo macallimiinta iyo maamulayaashaas arrinkaa iisoo wakiishay oo aan ku wareejinayo dadka danyarta ah deeqdaa raashinka ah ay ii soo dhiibeen.
Maamuluhu sidoo kale waxa uu ka hadlay abaaraha sixir bararka ka jira dalka, kaasi oo fariina u diray xukuumadda, ganacsatada iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadkaasi ay ku dhaceen abaaraha iyo weliba sixir bararku.
Waxaynu ognahay maanta xaaladda abaareed iyo sicir barar ee dalka ka jirta. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanaa wanaagsan. Anuu maanta cid dhaliili maayo, cidna ammaani maayo, laakiin waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay qof kasta oo wasaarad ka shaqeeya ama dowladda u shaqeeyo mushaar fiican qaata, hadday yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah iyo saraakiisha xisbiyada mucaaradka ee mushaarka fiican qaata, dhammaan cid kasta oo u shaqaysa shirkadaha ganacsiga ama shirkadaha aan ganacsiga ahayn, ganacsatada, ardayda, macalimiinta, in qof kasta oo hay-ad u shaqeeya, maanta waxaan leeyahay qof waliba ha isku dayo inuu dadka danyartaa caawiyo oo mushaarkiisa laba u qaybiyo, dabeeto qaybna uu reerkiisa siiyo, qaybna uu dadka danyartaa siiyo. Waxaan ina odhan lahaa, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay xisbiyada mucaaradka, haddaynu nahay dadka aan intaa midnaba ku jirin, haddaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aynu qof walba mushaarkiisa laba u qaybiyo, maanta waynu ka bixi karnaa insha Allahu arrintaa inagu jirta ee sicir bararka ee dadka danyartaa saamaynta weyn ku leh. Maadaamay nahay ummad muslaama, waxa mar walba inoo fiican inaynu iscaawinno. War bal dadkii gaalada ahaa ee naga liitay ee bilaadiinta ahaa ayaa intay dadkoodii danyartaa caawiyeen welfare u qoray. Welfarekaana waxay ka keeneen ummadda islaamka oo Baytulmaal Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, ayaa sameeyey. Ilaahay Qur-aankeenna wuxuu ku leeyahay Suurat Alxadiid: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifah", oo macnaheedu noqonayso, war yaa Ilaahay amaahinaya amaa fiican oo uu libinlaaba? Bay Allah Raxmaankayna abuuray ee khasaa'intiisu buuxdo ayaa inaga codsaday in aynu isaga wax amaahino, taasoo macnaheedu yahay qofkii danyartaa qofkii caawiya Ilaahay buu xamaahiyey. War maanta bal ninka ganacsada ah ama ninka milyaneerka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool haddii uu inaga codsado $100 ee amaahiya, waxa kale iska daayo, waad u amaah tegaysaa. Haddaad weydo, waxa laga yaabaa inaad meel kale soo cararto adigoo rajaynaya ninkaa maanta ganacsadeed wax amaahisay inuu berri tolo wax ku siin doono. Barba haddaba Ilaahii ku abuuray ee nimcooyinkaa ku siiyey, khasaa'intiisu buuxdo, ayaa yidhi waxay amaahiya. War haddaba dadka danyartaa markaan wax siinayno, Ilaahay baynu wax amaahinaynaaye, qof walowba ama u amaah tag ama meesha doonto ka keen hadduu Alla yidhaahdo oo khayrku ku jiro. Waxaad isku daydaa inaad dadka danyartaa caawiso. Dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno. War dadkii gaalada ahaa aynu naqaanay ee bilaadiinta ahaa ayaa intay dadkoodii caawiyeen ayay waxay sameeyeen inay xitaa xoolihii iyo shimbarihii caawiyaan. War ma dadka danyartaabaynu, ma dadka gaaladaa baynu ka liidanaa? Dadka gaalada halkaasay marayaan. War inagu dadka danyarteena aynu soo noqonno. War aan la iska warhayo, in aynu yeelano dhaqankii wanaagsanaa ee xilligii asxaabta ee dadka reer Yamaneed weliba lahaayeen, ee markuu raashinku gabaabsi ka sii yahay, raashinkao dhan inta laysu soo saaro meel laysugu keeni jiray, dabeeto mid in yar keena, mid in badan keena, mid in dhexdhexaada keena, ee dabeeto waxa dhici jiray dabeeto raashinkii si isleeg loo qaybsan jiray.
Gebagabadii, maamule Cabdiraxmaan Seed waxa uu ka warbixiyey deeqdaasi raashinka iyo weliba waxay ka kooban tahay.
Raashinkani wuxuu ka kooban yahay sonkor, daqiiq, bariis, timir iyo saliid.